Gudoomiyaasha degmooyinka Wadajir, Dharkiine, Kaxda iyo Hodan ayaa waxa ay habeennimadii xalay ahayd ololo nadaafadeed ka sameeyeen wadada dheer ee isgoyska 14-ka Oktoobar Exzobe ilaa iyo isgoyska korontada ee degmada Wadajir, waxaana ololahan lagu nadiifinayay qashimada yaala wadada hareeraheeda. Waxa uuna ololahani ahaa mid isxilqaan ah, waxaana lagu doonayey bilic soo celinta caasimadda Muqdisho, waxaana ka shaqaynayey maamulada degmooyinka bahwadaagta ah ee Wadajir, Dharkiiney, Kaxda iyo Hodan. Gudoomiyaha degmada Hodan Cabdixakiin Dhagajuun ayaa sheegay in shaqooyinka nadaafadda degmooyinka ay yihiin shaqooyin joogto ah oo habeenii maalin ay sameyn doonaan gudoomiyaasha bahwadaagta ah.
Runtii shaqooyinka nadaafadda oo degmooyinka aan ka wadno waa shaqooyin joogto ah oo habeen iyo maalin ah. Waxaa jirta oo mararka qaar habeenadii aan u fulina hawshan si isu socodka gaadiidka iyo shaqada socotaa aysan dhibaato iyo caqabad iskugu noqonin. Sidaas waxaan u qabanaa marka xilli habeen ah oo waqti dambe ah weliba, oo dumarkii iyo dhallinyaradii iyo maamuladii dhammaan ay iskaashanayaan. Qof kasta oo xilligan Xamar jooga uu dareemi karaa isgoyska Soobe ilaa korontada ilaa suuqa weyn shaqada ka socota, dhammaan laamiyahaasoo dhan nadiif ayaan ka soo dhignay. Maamulada dhammaan oo iskaashanaya ayaa shaqadan wada qabtay.
Ugu dambeyntiina gudoomiyaha degmada Wadajir Cabdiraxmaan Maxamed Cali oo la hadlay warbaahinta markii uu soo dhammaaday ololahan lagu nadiifinayo isgoyska 14-ka Oktoobar ilaa iyo isgoyska korontada ee degmada Wadajir ayaa waxa uu yidhi:
Degmooyinka iskaashiga ah ayagoo qaadanaya awaamiirta duqa magaalada, tiirinayana halkudhigga madaxweynaha Ohio Isxilqaan, waxay u taagan yihiin mar kastaba inay ka shaqeeyaan nadaafadda, amniga, wax kasta oo looga baahan yahay degmo ay iska kaashadaan. Caawa waxaan ka shaqaynaynay laamiga Soobe ilaa iyo suuqa weyn. Dhammaan maamulka iyo ururada bulshada iyo bulshaweynta heer Wadajir waxay qabteen shaqo muuqato oo ku salaysan dhanka nadaafadda ah. Saqdhexe waxaan u taagannahay waa u shaqaynta bulshada iyo ka shaqaynta soo celinta bilicda. Waa u mahad celinaa hooyooyinka mar kastaba u taagan ka shaqaynta nadaafadda ayagoon wax mushaara ku qaadanayn. Waa u mahad celinaa 100%. Sidoo kale waxaan rabaa inaan
Mukhtaar Cabdi Aadan, telefishinka SBC, Muqdisho.